Anigaan hadda aada i warsanaysid, anoo maskaxdayda ka fekeray ayaan 1dii January 1975 Addis Ababa tegay. Presidentkan usoo yeero, waxaan nimankii daraga ahaa baan doonayaa inaan u tagay, maxay kula tahay in la soo hadlo? U tag buu yidhi. Markaas Italian jooga aan usoo yeeray. Daraga waxaa ka mid ahaa Benti, Mingistu, Captain Sisay, Michael. Way fara badnaayeen daragu, laakiin ragga ugu magacyo waaweynaa markaas oon la kulmayay anugu raggaas ayay ahaayeen. Nimanka waan u tegey, waxaan ku yidhi, nimiyo, idinkuna waa burbursan tihiin, dhibo badanna annaga waana dhex yaalleen, waa ogtihiin. Waxaana ila wanaagsan in aad arrimaha ugu horeyso oo aad qabanaysaan ay noqotaan sidaad Soomaaliyana isaga joojin lahaydeen dhibkeeda ood siyaasad gashaan, arrimahan Eritrea oo taaganna aada xal kale oo isagana nabaado ugu raadin lahaydeen. Nimanka weliba waxaan ku iri, war xoog ma haysaan, ismana haysataan, waxaa ku dhammaan doontaana lama ogee. Bal horta arrintan Soomaaliya waxaad aqbashaan in wax idinka dhexeeyaan oo dhul isku haysataan, waxaad aqbashaan inaad diyaar u tihiin inaad wadahadal ku dhammaysaan. Arrintii nimankii 2 usbuuc waxaa markaas sii haye ahaa safaaradda annaga Maxamed Garaad, safiirka hadda Washington jooga. Marka nimankii waxay yidhaahdeen waa yahay, waan saf garanay, heshiis baan isla gaarnay inuu Benti Baydhabo u duulo hameen, Maxamed Siyaad Barrena ay halkaa ku kulmaan, heshiis aan dagaal inaan dagaal dhicinna lagu gaaro, diyaar inay u yihiin in laga hadlo arrintan Ogaadeenna ay halkaa ku saxeexaan, guddiyaalna lagu qabto. Way aqbaleen arrintaa iyadoo oo qoraal ah oo initial ahan. Waxaan geeyey anigu dowladdii u geeyey Soomaalida, councilkii baan hordhigay, wasiiradii kullu waa la aqbalay. Madaxweynaha laga codsaday inuu dhammaystiro sameeyo. Madaxweynihii meeshii u odhan lahaa wakti qaban lahaa, waxaa haray un waxay ahayd hadduu aqbalo inuu waktiga qabto, yidhaahdo ama Khamiista ama Isniinta ama Talaadada, maalin halba saacaddu markay tahay halkaasaan joognaa, Benti ha soo duula, ha yimaado. Habeenkaasaa Baydhabo la wada joogi lahaa. Intuu sidaas yeeli lahaa, saaxiibkay Maxamed Aadan Sheekh buu diray. Waxyaabaha ma garanaysaa, haddana iyagiina waxay u qaateen in waxoodii aan la aaminsanayn. Kabacdina waxay iska sii socsocdeen, laakiin sida aan filayo Maxamed Siyaad Barre mar horuu go-aankiisa gaaray. Haddaan kuugu daro, Mozambique markay xornimada qaadanaysay ayaan israacnay, wafdigiisaan kamid ahaa, wasiir baan ahaa waagaas ba. Waxaan ku yiri, war dagaal baa wadaa, maxaa joojisa, Mr President? Wuxuu iiga baxay uun imaginationkaaga ayaa badan, fikirkaagaa badan, kimiko waxba ma jiraan. Waana caddayd inuu dagaal diyaarinayay. Marka xaqiiqadu waxay ahayd madaxweynaha isaga waxaa ka go-naa inuu dagaal galo. Nasiib daro, markay ugu darnayd oo 67dii ayuu xisbi communistaa sameeyey.
70 iyo sax.
Niman sacab uun tumahaya, nimankii dowladda ahaa ama wax hogaamin lahaa ama waxay garanayeen meesha way ka baxeen. Xisbigaasoo dhan waxaan u malaynayaa laba iyo saddex nin oo Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Caydiid ku jiro unbaa yidhi, warba dagaalka aan ka fiirsano. Inta kale waa loo sacbinaya dagaalka. Marka dagaalka waa laga hortegi karay, laakiin madaxweynuhu waxaa moodaa inuu mar hore gaaray. Dagaalkii wuu sii socday ilaa Jigjigaan qabsanay. Dowladihii shaqada ku lahaa Ruushku ha ugu weynaado, Maraykan, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, kulluna waxaa la war Jigjigaha dhaafinina ku ekaada. Marka anugu United Nationkan safiirka ahaa, galab waxaan joognay aniga iyo Buluq Buluq, waxaa nala kulmay ninka la yidhaahdo Gromyko, wasiire khaarijiyihii ahaa Sovietka. Wuxuu yidhi: "War dagaalka joojiye, dowladihii o dhan waan isla hadlnay, Jigjiga ku ekaada."